Asalaamu calaykum. Waxaan dib u bilownay barnaamijkii Full Stack Software Engineer Mentorship oo ka taya wanaagsan midkii aan horey u qabanay. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay dhisidda mobile appska, AI applicationska, taasoo macnaheedu tahay inaad hal mar wada dhisi karto mobile apps, web apps, adigoo ka faa'iidaysanaya technologieska casriga ah sida AI. Ujeedada ugu weyn programkan oo aasaasnay ayaa ah inaan soo saarno programmers full stack developers ah oo la jaan qaadi kara technologyga casriga ah. Barnaamijkan oo kale waxaan qabanay sanadkii hore, waxaana ku aflaxay ugu yaraan 10 qof oo dhammaantoodii ah full stack developers oo maanta awoodi kara inay dhisi karaan software walba ay u baahdaan. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay qof walba oo daneynaya barashada programmingka, taasoo macnaheedu tahay inaadan u baahnayn khibradda hore. Keliya waxaa u baahan tahay inaad taqaano sida loo isticmaalo computerka iyo sidoo kale inaad heli karto internet access. Programkan waxa uu xalinayaa laba caqabadood oo waaweyn oo soo wajahaya qof walba oo baranaya programmingka. Caqabada koowaad ayaa ah inuusan heli karin resources sax ah ama curriculum haga oo ku haga wadada saxda ahayd. Waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 sano in uu fahmo wadada saxda ah iyo meesha uu u socdo. Kaaga sii daranay, markii labadaas sano iyo saddexdaas sano meesha ugu lunto, haddii uu helo wadadii saxda ahayd ama wax uu baran lahaa, waxa uu haddana soo wajihi doonaa caqabado iyo cillado u baahan in laga sii gudbo, taas oo sababaysa haddii uu waayo qof caawiya ama qof dabajooga ama qof la xaliya inuu programmingkii ka niyad jabo oo iska dhaafo muddo dheer kadib, isagoo 4 sano, 3 sano. Mee qof ayaa taqaanaa hadda oo ugu yaraan 2 ilaa 3 sano programmingka baranaya, hadda iska dhaafay sababahaas ajligooda? Hadda programka mentorshipka meeshaas ayuu imaanayaa oo uu ku xalin doono labadaas caqabadood oo aadka u waaweyn, adiga oo helaya curriculum sax ah oo aad taqaano meesha aad u dhammaan doonto iyo mustaqbalkaaga meesha uu noqon doono marka aad programkan dhameyso. Iyo sidoo kale inta aad barashada ku jirto aad helayso mentor ku daba taagan oo kaa caawin doono caqabad walba iyo cilad walba oo kusoo wajahda, taasoo kuu fududeynaysa ama kuu qurxinaysa barashada programmingka oo kuu sahlaysa inaad ku raaxaysato processka. Haddaba maxaa filaysaa haddii aad qaadato programkan? Programka haddii aad qaadato, waxaa heli doontaa cashiro tayeysan oo curriculum ah oo jadwalkooda iyo jadwalkiisa uu saxan yahay. Sidoo kale inaad barato web development, inaad barato mobile app development, inaad barato AI applications iyo sidoo kale inaad barato DevOps oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee markii aad tahay qof full stack developer ah. Haddaba yaa qaadan kara programkan? Programkan waxaa qaadan kara qof walba oo daneynaya barashada programmingka. Qasab maaha inaa horey u taqaanay ama horey aad ugu soo baxday kuliyadda IT da ama kuliyadda computer science. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad taqaano isticmaalka computerka iyo sidoo kale inaad isticmaali karto internetka. Sidoo kale programkan waxaa qaadan kara qof walba oo programmingka bilow u yahay oo ku wareersan jihada uu socon lahaa. Programkan wuxuu ku siinayaa jiha toosan oo aad ku baran karto programmingka. Sidoo kale dadka advancedka ah programkan wax ayaa ugu jiro, maxaa yeelay haddii aad horey u ahayd web developer, waxaan ku tusi doonaa sida aad skillkaaga web developmentiga aad horey ugu sii qaadi lahayd oo aad ugu dari lahayd mobile app development, anigoo ka faa'iidaysanaya technologieska casriga ah ee hadda jira. Haddaba waqti intee la eg ayaan u baahanahay inaan ku bixiyo programkan? Waxaa u baahan tahay isbuucii at least inaad heli karto 10 sac oo aad barnaamijkan ku practice garayn karto, taas oo kuu sahlaysa in aad barnaamijkan ku dhammayso hal sano. Haddii aad tahay qof aanan shaqaynin oo xaafad iska jooga, waa ay kaaga sii sahlan tahay oo waxaad bixin kartaa waqtigaas waqti kasii badan, adigoo kusoo gabagooyin kara programkan intaas inkeer. Arrinka ugu wanaagsan programkan ay ah in programka uu yahay program online ah, taasoo macnaheedu tahay inaad qaadan karto meel walba dunida aad ka joogto iyo sidoo kale aad ku qaadan karto waqtiga aad chance heli karto. Keliya ay shuruudu tahay in isbuucii aad heli karto 10-kaas sac oo aan horey usoo sheegnay. Haddaba anigu yaanahay? Magacii waa Maxamuud Cusmaan. Waxaan ahay full stack software engineer iyo mentor. Sidoo kale waxaan 10-kii sano lasoo dhaafay kusoo jiray barashada iyo baridda programmingka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in programkan aan kugu soo dhaweeyo oo aan isla jaan qaadno. Haddaba haddii aad danaynayso in noloshaada aad usii bedesho dhanka wanaagsan oo aad noqoto full stack software engineer oo uu xirfadiisa u dhammaystiran tahay, programkaaga nagu soo biir. Haddii aad danaynayso faahfaahin intaas dheeri ah, waxaad raaci kartaa linkiga hoose ee shaashada kaaga muuqda, ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama ku qoran qaybta hoose descriptionka. See you inside.